Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Diyaaradan soo caga dhigatay halkan waxay ka timid magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna waday wafuud kala duwan si ay ugu qayb galaan munaasabadda caawa lagu wado in lagu qabto madaxtooyada Hirshabelle, taasoo ah u dabaaldegidda sanad guurada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah sanad guuradeedii sagaalaad. Waxaana halkan saarnaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, Axmed Daaci iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, fanaaniin iyo marti kale oo loogu talagalay in munaasabadaasi ay caawa ka qayb galaan ayaa diyaaraddan ay siday oo soo caga dhigatay halkan. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsan oo xildhibaanada Hirshabelle ay ugu horeeyaan ayaa halkanna ku soo dhoweeyey, waxaana qaybkaa dadkii soo dhoweeyey sidoo kale dhallinyarada caanka ka ah social mediaha. Markii aad fiiriso munaasabadan waa mid si weyn loo soo qabaqaabiyey, diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaana lagu jiraa sanad guuradii Hirshabelle, iyadoona madaxtooyada Hirshabelle lagu qaban doono, halkaasna uu xaadir ku noqon doono madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Shalay ayayna ahayd markii sidoo kale mas-uuliyiin iyo marti kale oo kala duwan ay halkan diyaaradoodii soo caga dhigatay oo lagu soo dhoweeyey gudaha magaaladan Jowhar. Dhinaca kale marka aad fiiriso, dib u dhis iyo dib u dayactir ballaaran oo horumarro kala duwan ah ayaa ka socda, iyadoona saacadaha soo aadan lagu wado inuu kormeer ku sameeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay weheliyaan mas-uuliyiintii halkan lagu soo dhoweeyey iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana Faadumo Cabduqaadir Raadiyahay TV-ga Dalsan, garoonka diyaaradaha Jowhar.